Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaa naga daawanaysaan waa Ilays TV oo nooga barateen haddoo kale inaan hawada ku kulan. Daawadayaal, sidii caadada waxaanu ku bilaabanaa warka madaxdiisii. Gumaysiga Itoobiya oo dabaqoodhi badan jeel Ogaadeen u taxaabay. War-saxaafadeed ay soo saareen jaaliyadda Soomaalida Ogaaday ee degmada Xagardheer ee waddanka Kenya ayaa waxay ku sheegeen shirkoodii wada tashiga inay ku soo gaareen war-saxaafadeedka. Dagaal ba'an oo cadowga lagu naafeeyey oo ka dhacay deegaanka Guji ee gobolka Shabeelle. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Wararka naga soo gaaraya gudaha Ogaadeen iyo gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka gumaysiga Itoobiya oo ay ku xirxidheen ama xabsiga u taxaabeen gacanyarayaal badan oo u shaqayn jiray wayaanaha, kuwaas oo dhibaato badan ku hayay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Dabaqoodhigan la xirxiray ayaa waxaa ka mid ah maayar kusheegii hore ee magaalada Jigjiga, Sheekh Maxamed, wuxuuna muddo ku xidhan yahay xabsiga weyn ee Jeel Ogaadeen. Waxaa kale oo ka mid ah koox isugu jirta hawaarin iyo maamul kusheeg, waxaana ka mid ah Shaalaqe Cawaanti Cabdulaahi, Shaambal Ciid Cabdifataax, Maxamed Mursal iyo Axmed Nuur Ayaanle. Gumaysiga Itoobiya ayaa caado u ah inuu aakhirka dilo ama xidho markii sharafta iyo karaamada uu ka qaado kooxaha gumaysiga u adeega. Wararka iyaguna naga soo gaaraya gobolka Shabeelle ee waddanka Ogaadeenaya ayaa sheegaya dagaal ay ciidamada wayaanuhu ku hobteen oo ka dhacay duleedka degmada Iimey Bari. Warkan oo aan ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa faahfaahin ka bixinaya dagaalkan oo ahaa mid ay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya si qurux badan u soo qorsheeyeen. Warkan ayaa intaas ku daraya in dagaalkan ciidanka dhaqanka xun ee wayaanaha lagu edbiyey, saraakiil iyo ciidan badanna lagaga dilay. Dagaalkan oo dhacay 19-kii bishan ayaa ciidanka gumaysiga ee Itoobiya lagaga dilay inta la hubo 12 askari, halka 20 kalena lagaga dhaawacay. Sidoo kale waxaa dagaalkan ciidanka cadowga loogu geystay khasaare dhaqaale oo kala duwan. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay deegaanka Goojo oo degmada Iimey Bari ka tirsan, halkaas oo ahayd goob istaraatiiji ah. Shirkii oo tashiga xubnaha ee loogu magac daray Guuleed ayaa si qurux badan ugu soo dhammaaday xerada qaxootiga Xagardheere ee deegaanka Faafi, waxaana ka soo baxay qodobo muhiim ah oo dadka iyo dalka iyo diinta Soomaalida Ogaadeen iyo waxtar u leh. War-saxaafadeedkan oo si wada jir ah ay u soo wada saareen madaxda jabhadda iyo jaaliyadda Jabso ayaa u qoraa sida tan. Kow, waxaa la isla qaatay hoostana laga xariiqay in howlwadeenka jabhaddu ay shaqada halganka si toosa ugu istaagaan. Waxaa sidoo kale ay isla qaateen in tiirarka asaasiga ah ee halganka la xoojiyo. Waxaa la isku waafaqay in lasii laban jibaaro halganka xaqa ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo ay kula jirto gumaysiga Itoobiya. Halkaa warkaas kala socotaana waa Ilays TV.
Daawadayaal, halkaa weli naga daawanaysaan waa Ilays TV. Haatanna waxay u diyaar garoobaan barnaamijkeena qaybihii ka haray.
Dhallinyarada Ogaadeeniya marna kama daalayaan xoraynta ciidda hooye ee uu haysto gumaysiga madow ee Itoobiya, waxaana taas kaaga markhaati ah sida ay ugu heelan yihiin inay ku biiraan mar walba ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya iyo weliba dadaalada kala duwan ee ay ka wadaan daafaha caalamka.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada aqoonba isticmaarkii guubayo gadmay ka yeelo qigii xorooyo waguul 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo.
Jeeridun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii gorota laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Geesiyaasha jooxe halgankoo guntaaday iyo ciidamadii gumaysiga, markii gorota laysdaray nacabkii godooyo laga gacan sarreeyo, waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Geesiyaasha jooxe u geylami xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadhaan. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamij yar oo aan kasoo diyaarin tacdiyada loo geysta shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo gabar yar oo ka warramaysa ayada arrinta ayada.
Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Baadiyaha Dhagax Madow, meesha banka fiila dhaan kasaan ku baxay, waxaanan soo maray xaggaan kuu sheegay. Kulley si Ilaahay amarkaan kusoo baxay, laakiin dhib fara badan baa dadka soo gaadhayay. Aniga ahaan hadda waqtigaa ilmo yar baan haysta, waxba ima soo gaadhin, laakiin dadka si adag ayaa waddada loo soo maray.
Imise maalmood ayaad u soo socotay oo u soo lugeynaysa inta u dhaxaysa Sibi iyo Dhagax Buur?
4 cisho, 4 maalmood baan usoo lugeynaya oo soo socday. Dhagax Buur habeen baan imid, habeenkaana gurigaa laygu quflay. Aroortii markuu waagu baryaa gurigii 1 saac subaxnimo taa layga furay. Bas weyn oo dadka caanaheedii waxaa raacaan baan soo raaca oo laygu soo dhex qariyey. Jigjigana 1dii duhurnimaan soo galay. 1dii duhurnimo Jigjiga markaan soo galay, kuwii keelaaga taagnaa laaluush iyo lacag baa siiyey. Sidii baan haddana kusoo baxay oo kusoo galay Somaliland.
Inta ayna u gelin dhibaatadii kugu soo gaadhay xabsiga weyn ee la yidhaaho Jeel Ogaadeen ee dadka lagu ciqaabo, Baadiyaha meesha aad ka timid ee Sibi ah, sida aan ka warhayno reeraha degan waxaana ka howlgalaa ciidamada gumaysiga Itoobiya, marar badan bay reeraha yimaadaan. Bal waxaad nooga warantaa dhibaatada ay ku hayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya dadka degan Sibi iyo agagaarkeeda ama meelihii aad adigu joogtayba.
Wallaahi arrimo aad fara badan bay ka sameynayeen, sida kufsiga, jirdilka, dhaca, laynta, mirjinta dadka shacabka la iska gowracayo. Aniga hadda maalmahan soo anbabaxay, cabsi inbaa isoo helideen oo reer la joogo laala degan oo hantiya xoolaba haysta. Marka intay reerka yimaadeen, dad aniga awgay ay u qabseen oo ilaayeen, dadna ay waxa xidheen. Kadib ay dad daydayeen ay raadinayeen oo isagoo dad meeshaa joogin, jabhad baad xitaan iyo jabhad baad la degan, ayagoo ugu halqabsanaya dadka shacabka ah ee meeshaa degan agagaarkaa oo dhan iyo Ogaadenya dhammaanteed dadka degan ba aad iyo aad ayay jirdil iyo wax fara badan iyo dhib fara badan ba ay ku hayaan. Garaacitaankaa u dheer, murjintaa u dheer, xadhiggaa u dheer, xasbiga bilaamarla dadka laysa geynayo, bilaa dacwad la geynayo, gabdhaha umulaha iyo gabadh gashaantiya iyo hooyo inta ka dhexle wax la cafinaya ma jirto. Ruuxii kasoo horbaxaan ee dumar ah way kufsanayaan, kadibna ama way dilayaan ama way xidhayaan. Raggana sidoo kale isagana way murjinayeen, way gowracayeen. Reer korkiisa unbaa 2 cisho 3 cisho kadib arkay haada ku dhacay.
Ma noo magacaabi kartaa dad ay Sibi ku dileen ood adigu goobjoog ka ahayd?
Haa, in fara badan. Anigu kuwa rag fara badan baan u joogay, inkasta oo waqtiga ayaga wadanka waqtiga aan ku cusbaa oo Soomaali kaga joogay oo ay aan dad Itoobiya ka cabsanayay. Marka maxaan ku rabaayay, sida gabadh lamaan oo Faadumo la dhihi jiray, gabadh kaloo iyadana la dhihi jiray Sawda oo wiil yar haysatay, rag iyaguna fara badan oo ilaa afar iyo shan gaaraya waan u taagnaa, laakiin waxoogaa magacyahooda oo saddexan baanan kor ku keenay.
Haddii arrinta aan ka gudubno, waxaad ka mid tahay gabdhaha reer Ogaadeen ee lagu soo ciqaabay xabsiga weyn ee la yidhaaho Jeel Ogaadeen. Ma xasuusataa goortii lagu geeyey xabsiga, taariikhday ahayd?
Haa, waan xasuustaa. Waxaa la geeyey 2009-ka bishii saddexaad baa la geeyey. 2010-ka bishii 10aadna waa la isoo daayey dhammaadkeedii. Muddadaa intaa isku sugan baan jeelka ku sugnaa.
Yaa ku xidhay? Yaa ku xidhay oo xabsiga ku geeyey?
Waxaa xidhay ciidamada Itoobiya, anigoo iska jooga xaafadayada oo xaafadda naga jooga oo waxaan biyiyo waxaan qabaa midtoona jirin baa saq dhexe 8 saac habeennimo albaabka naga soo garaacay. Xaafadii o dhan baa dhinaca kale loo rogay, waa la xidhay. Kadib 11 habeen baan meesha ay qol ciqaabta dhahaan oo dadka ku garaacaan oo waxa ciidamada Itoobiya meesha ku tababartaan aan ku xidhnaa. 11-ka habeen dhib fara badan iyo garaac fara badan iyo jirdil iyo kufsi iyo waxaan hadda aanan soo koobi karin baa ila kulmay. Kadib way soo gudbiyeen meel kale, haddana keen anigoo aada u jirdilan oo aada u xanuunsanaya. Bil bay meesha igu hayeen oo inta nabaradu iga yar madoobaanayaan meesha aan ku xidhnaa. Kadib bay ii gudbiyeen jeelka.
Maxay kugu eedeeyeen kuwan ku jirdilay ee kufsiga ee dhibaatadan faraha badan aad ka sheekaynayso? Maxay kugu eedeynayeen oy ku weydiinayeen? Waxay kugu eedeynayeen ma xasuusataa?
Haa, waxay igu eedeynayeen waxaa tahay taageere ka tirsan ururka OLLF. Aniguna waqtiga ayada maanan ahayn, mana aanan aaminsanayn ururka inuu ruux magaalo jooga taageer kalena maanan aaminsanayn. Kadib markay sii daayeen baadiyaha waxaan u tegayba inaan ururkaa barto oo waxay ku sugan yihiin, waxay ku salaysan yihiin aan ka warkeeno.
Waa tahay, markii la geeyey xabsigaa dhibaato fara badan baa sida la sheegay ka jirta. Bal marka hore nolosha xabsigaasi sidee ahayd? Bal nooga sheekee.
Nolosha xabsigaasi kolleyto aad iyo aad iyo aad u foolxun bay ahayd, to aad u dhib badan bay ahayd, ciqaab bay ahayd. Dadka ehelka iyo arxan iyo ruuxna aan ka ogaan karin weeyaan. 5000 oo ruux in ka badan oo ummadda reer Ogaadenya meesha ku xidhan, in maxaan ku radaayay ururkaa ka tirsanaya inaan ka tirsanayna way isugu dhex jiraan. Dadkaa markaa ciqaab fara badan bay qabaan, jirdil bay qabaan, dhac bay qabaan. Hantida dadka loo keeno ee ruuxooda soo booqda ay u keeno oo ayar ciidanku iska isticmaalaya iska qaadanayaan. Garaacitaan maalin iyo habeen aan la kala daynin. Ciidamada Itoobiya 24 saac inta timaa dadka kala bixiyo meel alyaa meel dadka geynaysa aan war loo haynin. Ciqaabta xagga cuntada sidoo kale, dadka waxaa laga yaabaa inaanan toddobaadkiiba maalin cuntada loo keeno, inta kalena 6da cisho kalena iyagoo iska cunaan, iska qaataan cuntada shaqsigaa loo keeno. Meesha dhexdeeda nolosha taalla dee wax hanti iyo wax lacag iyo wax cunto ahoo meesha taallaa ma ayna jirin. Dadka inta faraha badan jirdil iyo waxay u dhimanayeen garaac, laakiin inta gaajada u dhimanaysay ee caruur xalxamada iyo gaajada dilaysayna uu ku jiro.
Inta aynaan u gudagelin adiga gaar ahaan dhibaatadii kaa soo gaadhay xabsigaas, bal waxaad nooga warantaa qaabkii loola dhaqmi jiray maxaabiista, gaar ahaan markii la eego ciqaabta. Siday u ciqaabi jireen maxaabiista?
Walaala, wallaahi haddaan kaaga sheekay arrintaa iyada ah, rag iyo dumar labadaba ciqaabta way ku hayeen. Ma aysan maxaan ku radaay u kala duwaynin, maalin iyo habeenna way ku hayeen. Habeenkii cadceedda markay soo baxday iyo markay dhacdeynta ka dhaxaysa albaabada iyo gaadhiyadu way hortaagan yihiin. Wadnaha adoo saa u garaacayo, maadaa lagula bixi mise tana lala bixi mise tana lala bixi lo waagu noo beriyey. Gobolkuna isagoo heblaay soo kac goormaa lagu dhihi aan leenahay waagu noo beriyey.
In fara badan dad baa hortayada ku meyday intay wadnaha ka laageen oo ku dhintay, oon hadda magacaabi karaa wiilal meesha ku dhintay iyo gabdho meesha ku dhintayba. Marka dadka jeelka, meesha jeelka Ogaadeen la dhaho, ciqaab bini'aadantinimada ka baxsan oo aad u foolxun oo ciqaab aad u fara badan ay ka jirta, rag iyo haweenbana.
Ma xasuusataa, waxaa la sheegaa dhallinyaro fara badan oo jirdil loogu laayay xabsigaasi. Ma xasuusataa qaar ka mid a intee in leeg bayse yiileen, xillimaase la aasay oo meydkooda laydinka qaaday?
Walaalow, cid aasayba dadkaa ma jira, laakiin gaadhi baa lagu qaadayay. Gaadhigaa marka lagu qaadana meel ayaa lagu soo rogayay, cagaf cagaf ay ciidda ku rogaysay. Wax aasitaan iyo wax ehelo oo ogaanayay oo la aasayay shaqsiga biniaadanka maysan jirin. Haddaan kaaga magacaabana, wiil Ciise Macali Cabdi la dhihi jiray baa jirta, gabadh Farduusa Maxamed Xaashi la dhihi jiray baa jirta, wiil kale oo Tamaan Sayid la dhihi jiray baa jira, ku kaloo Badri la dhihi jiray oo magaciisa haynin baa jira. Marka jirdilku dadka u dhimanaya aad bay u fara badnayd. Cid aasayna ma jirin. Waqtiga la qaadi jiray meydkana, waqtigu meydo, hadduu habeenkii meydo aroortii bay qaadi jireen, hadduu maalintii meydana fiidkii bay qaadi jireen.
Waxaa jira dad marka laga rago tago kuwa jirdilka u dhimanaya, dad fara badan oo kale oo iyaguna tacaddi ay cunto la'aani ka mid tahay u dhinta. Bal kuwaas iyaa iga warranoo cuntada xabsigu siday ahaydoo say dadku ugu dhimanayeen, macnaha marka jirdilka laga tago?
Cuntada xabisku way iska dhib badnayd. Cunto xabiska mayna iyaga maxaabiista loo yahay mayna siin jirin cunto. Wadi iyo canjeero xun oo engegan bay waqtiga waqtigiisa, salaada duhur, salaada duhur ay dadka u keeni jireen. Wadidaa ruuxii oo dee aada u gaajoonayo maanta iyo berri iyo waxbata waqtiga waqtigiisa wuxuu ugu dambeysay oo gaajoonaya wixii cuni. Markuu cuno dee jirkiisii oo dhan oo wada dhiman buu wixii laga yaabaa inay dacar ku kacdo. Mar buu daacuun ku dhacay jeelka oo dhammaan dadka jeelka ay wada bukoodeen, wada sakaraadeen. Kadibna in fara badan ay go'do, in fara badanna Ilaahay caafiyey, bogsadeen. Wax caafimaada iyo wax dhakhtar ah iyo wax ka jiraan ma jiraan. Wax cunto ahoo fiican oo ka jirtaan ma jirto. Cuntada ehelkaa kuu keenayba iyagu iska isticmaalayaan oo iska qaadanayaan.
Dadka la jirdilayo ee macnaha jirdilka u dhimanaya, waxyaalaha laga raba iyo waxa ay weydiinayaan marka ay ciqaabayaan ay idinkuna u jeedaan maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa waxaad ku qasban tahay inaad fadeexdaysid ururka aad ka tirsanayd, iyadoo laga yaabo shaqsigaasi inuuna ururka aqooninba. Waxaad ku qasban tahay inaad ururkii fadeexadayso ood caydo ood dacaydayso oo brobagando iyo been iyo waxaan jirin aad ka sheegto. Waxaadan aqoonina dee waxba kama sheegi kartid. Markaa shaqsigu markuu dhaho anigu waxaa waxba kama sheegi karo oo arrinta ayadaa kuma qasbanaan karo, in la dilaa laga doorbiday.
Mas-uuliyiinta idiin imanaysa ee barnaamijkan hormuudka ka ahayd yay ahaayeen? Kolley waan ognahay madaxweyne ayaa macnaha deegaankaasi ka jira, nin lagu magacaabo Cabdi Iley, oo isaga laftiisa inuu dadka aad u ciqaabo, ciqaabtana hormuud ka yahay la sheego. Bal noo warranoo nimankaas mas-uuliyiinta idinla soo xidhiidhaya kuway ahaayeen?
Kolley isagaas wuu noo iman jiray, wuu noo soo xiriiri jiray. Ku isaga ka hooseeya Cabdilogalo la dhaho, isaga reerkooda yaro wuu noo iman jiray oo ka dadka aad u dhibi jiray. Ku kale oo isaguna jeelka haystay oo Cabdi Badan la dhihi jiray baa jira, ku kaloo Cabdi Aadan Weyse la dhihi jiray baa jira. Waxa meesha joogaaba mid midku ka koreeya ama ka hooseeya wuu ka ciqaab badnaa, laakiin hormuud isagaa u ahaa oo falka fuliya. Intuu noo yimaado iyo isagu dadka hadduu doono farihiisa ku kicin jiray, ku yeedhin jiray. Waqtigu maxaan ku rabaaye arrimihiisa kasoo dhamaystanay dad ciidan buu usoo dhiibiyay, isagu muusan meesha imaan jirin oo iskeeni jirin.
Ma jirtaa dad isagu intuu idiin yimid uu la baxay, uu ciqaabay oo sidaasi ku dhintay?
Haa, wuu jiraa. Islaantii Bishaare wax la dhihi jiray, gabadhii Nibcaboyr la dhihi jiray. Way jiraan dad fara badan oo xagga dumarka, xagga rag kulley dee maanaan la joogi jirin. Casarkii, maqribkii marka la xareeyo, 4ta galabnimo, 5ta galabnimo, 9ka galabnimo la xareyn jiray, 3 saac oo galabnimo. Waqtiga markaa shantii meelaha ay tahay ee askartii dadka o dhan kala galaan buu imaan jiray isagu. Xagga dumarka gabadhaas, labadaa gabdhood baan xasuustaa. Raggana 24 saac uu la bixi jiray isagu.
Ciqaabta waxyaabaha ay dadka u isticmaalayaan, ay dadka macnaha ku ciqaabayaan, maxaa ka mid ah? Ma korontay u isticmaalaan, ma biyey u isticmaalaan? Bal nooga warran qaabka ay u isticmaalaan.
Korontadu way jirtaa, way u isticmaalaan. Biyaha iyaguna biyo qurmay oo meel yaalla oo gudaafad ah oo qashin badan ku jiro oo biyo aad u foolxuno oo meel barkada oo ay sameeyeen dadka ugu talagaleen oo qabow oo baraf ah yaa jira. Biyahaas dadka way ku dhex ridi jireen, way ku dhex fuli jireen. Muddo hadduu ugu yaryahay 3 saac ama 4 saac buu ku jirayaa. Meel kale oo sibidh abaa jirtay oo bannaan oo ugu talagashay dadka inay ku garaacdo intay fiidkii soo baxdo biyo meesha ku rushayso, shaqsigu si uunan isaga caabinin marba waxa lagu soo wado uu jirkiisa meel kamida dhaqaajin karin. Kor markuu kacaba uu simbirraxoonayo ku fayaa jirta oo bannaanka ku dhisan oo caadi oo meesha qolka ciqaabta la dhahaba iyo qolka bikajibinta iyo yaa la dhahaayo, jeelka dhexdiisa ku dhisanta.
Marka aan ka tagno dhinaca ragga lagu ciqaabayo xabsigaasi ee aan u soo dhaadhacno ama aan u weecanno dhinaca gabdhaha, waxaa jira gabdhahaas gabdho fara badan oo xabsigaasi ku umulay ood adigu ka mid tahay. Bal nooga warranoo qaabkay macnaha gabdhahaasi u umulaan, adigu gaar ahaan. Bal adiga intayna horta u gelin, gabdhahaasi say u umulaan?
Walaalo, gabdhahaasi iyadoo nala xareeyey kuwa umulaa jira, kuwa iyagoo dibadda joogno weli nala xareynin, inkastoo waqti walba nala Marna maalintii meel shir ahoo jira iyo ururka ku fadeexday nala leeyahay nala geyn jiray, habeenkiina nala xarayn jiray. Foosha wallaahi dee meel caafimaad una jirin oo dhakhtar jirin oo waxba jirin bay ahayd. Haddii Ilaahay gabdhaha maxaan radaaye umulisooyinna maanaan lahayn oo gabdho wada da'yaraan u badnayn, maanaan haysana maanaan heli jirin dhakhtar iyo meelaan ku umulatoona. Meesha dhexdeeda maan iskugu umuli jirnay oo dee Ilaahay baa noo dhibireynayay. Marka cid daryeel noo fidinaysana haba yaraa taas badnaatay ma jiraan.
Markaan gabdhahaas ka soo tagno, adiga gaar ahaan waxaad ka mid tahay gabdhaha ku dhex umulay xabsigaas. Bal nooga warranoo qaabkeed u umushay, maxaase dareemaysay markaad umulaysay oo bal?
Wallaahi walaalow, xabsiga waxaan saan ugu umulay kolley si Ilaahay amarkiisa unbay ahayd. Aniga oo xaraysan oo nole aqalka aan dusha nagaga xidhan yahay baan yaan fooshay. Kadib markaan fooshay, naagihii baa albaabka, gabdhihii baa albaabka garaacay, gabadhii baa foolanaysa naga furay dheheen. Way diideen, waxaan furaynaa ma jirin, ayaa buuq naga daayay bay dheheen. Gabdhihii baa igu soo ururay. Marka habeenkii o dhan baan foolanayay, aroortiina gabdhihii baa isugu ka yimiday oo makiinadii wax inta lasoo dejiyey waan iska umulo, meesha waan ku dhalay. Kadib wax caafimaad iyo wax daryeel oon qabay la ii sameeyey ma jiraan. Haddana aniga oo umul ahoo sidii uunahoo caafimaadka reerkanaga kolley waxay ii keeni jireen xataa inuu in fara badan uuna isoo gaari jirin, waan ka soo baxay. Markaa markii dambe anoo ilmo yar haysto iska caadiyaan ka soo baxay.
Intii aad umushay kadib dhibaato fara badan oo ciqaaba laguu geystay sida aad noo sheegtay, waxaad bal nooga warran ciqaabtaasi maxay ahayd?
Ciqaabta xirigii markii horeysay ahayd iyo marka aan meesha ka soo baxay laba jeeraba way iska jirtay ciqaabta. Marnaba labadii sane ee waxa yar ka dhinaayaan xidhnaa ciqaab in yar baanan ciqaab sheeganaynin oo inta dee aan iska xidhnaan maxbuus aan waxba la dhahaynaan ahaa. Waa halka bishii een meesha nabarada igu bogsanayay aan ku xidhnaa. Intii kale mar war hadal la weydiiyo iyo mar la i ganaaxo iyo mar meesha laiga istaajiyo iyo mar la i garaaco unbay ahayd. Keligeyna maahayna, ummadda meesha ku xidhan oo dhan baa noocaa ku sugnayd. Ani ka ahaan haddaan kaaga sheekeeyo dhibka markii u horreysay la i xidhay i gaadhay. Habeenkii marka ila baxeen, sax dhexda habeennimo ila baxeen, meel bay i geeyeen, way i fogeeyeen, afarta adin bay isugu keeneen, labada naas bay dhulka ii saareen, qori bay ila kor istaageen, shan iyagoo ay habeenkii oo dhan i garaacayeen. Anigana markaa ururkii waxba maanan hadalkiisa haysanin oo ma sheegi karin. Kadib anna waxaan ruux aliyaal waxaan ka salaysnay ma jirto. Qasab marka waxay igu diideen inaan ururkii baan ahay aan dhaho markii dambe. Marka ururkii baan ahay aan dhiba iga daayeen garaacii, aroortii waagu beriyey. Habeenkii dambena haddana waa ila baxeen, biyaha kaydka gixidka magaalada Jigjiga ku yaalla i geeyeen, biyihii bay igu dhex rideen, saddex jeer bay biyihii intay igu dhex rideen iga soo bixiyeen. Kadib markay soo kaxeeyeen meel dhexdaa ay wadaana way ila degeen, waxay doonayaan bay iga yeeleen, say doonayaan bay iga galeen, way kubsadeen, waxay iyagu rabitaankoodii kolkay iga yeeleen bay soo celiyeen, meeshii bay keeneen. Habeenkii dambena iyadana qol bay ila tegeen, dharka iga saareen, fiish bay igu qabteen, waan bedelmay. Habeenkaana ma aqaano waxay iga yeeleen. Marka waxoogaa dhib fara badan oo aad u fara badan oo ka sheekeyn karin baa soo gaadhay. Keligeyna ma hayna, dad fara badan baan la qabay. Gabdha sidaydaasoo kale ha jiray, rag iyaguna sidayda oo kale meesha ku meyday baaba jiray. Toddoba ruux baa meeshii aan ku xidhnaa 11-ka habeen, 11-ka habeen xidhnaa lagu aasay. Marka ciqaab aad u fara badan. Habeenkii dambena sida oo kale habeen habeen mayna iga jabcin, 11 markay igu wadeen. Habeenkii 11aad saqdii dhexe markay tahay bay dhaheen waan ku daynaynaa hadda. Marka dambena waxay lahayn markii hore, markii habeenkii horreysay baan dee naftii iskaba sheegtan ururku waan ahay aan idhi, laakiin waqtigan dambe waxay lahayn ciddii kula shaqayn jirtay iyo ciddii aad ka tirsanayd iyo ciddii lacagta aad u bixin jirtay iyo nimanka aad u tegi jirtay iyo sheeg. Waxaana maba aan ahayn, qasab baa iga yeedhsiiyey. Kadib waxaan sheega mahayo un baan dhahayay. Markaa saasay ii garaaci jireen, way ii diliyeen. Habeenkii dambe markaa habeenkii 11aad aroornimadii iga soo bixiyeen meesha.
Arrintaa murugada leh, bal ciqaabta ay ku geysteen waxaa jirta gamcahaaga nabarro ka muuqda, ma na tusi kartaa oo kamaradda ma u dhigi kartaa nabarrada gamcahaaga ka muuqda?
Haa, nabarrada jirkayga ka mida way jiraan, kuwa noocaas oo kale ah, kuwo kale oo barbar oo madow oo jirka hadda wada bedelan oo wada qarsoon way jiraan. Marka
Dab miyaa waxaan kugu yaallaan?
Koronto waay, koronto weeyaan, koronto ay ugu qabteen. Marka dhibka dee haddana muddo hore ahayd, waqtiga hadda kasoo wareegay, 2 sana kasoo wareegtay. Jirkayga nabarro kulli kaarka wada bedelan madow.
Meelaha jirkaaga qarsoon ma jirtaa dhibaatooyin kaa soo gaadhay oo kuwan lamid ah?
Aad kuwo fara badan baa jira oo jirkayga dhanba inta qarsoon bay dadka ka dilaan, inta muuqata kama dilaanba. Sida hadda halkaa nabarka igaga yaalla habeenkii hore siday u dhufteen, halkaa nabarka igaga yaalla saddex qodob bay habeenkii fiidka aroortii dambe ay soo taleen, iyadoo kala fogfogeynayaan lix qodob ay qaadan lahayd. Marka way jiraan jirkayga nabarro noocaas oo fara badan oo ku yaallaa jira.
Ugu dambayntii waxaa soo gaadhay waddankan Kenya, bal ka warran maxaad la kulantay oo waddanka noloshiisa waa sidee?
Waddankan walaalow waddan kulul weeye, dhib iyo dee haydaartana waan soo maray. Cid ehela iyo cid qaraabo oo iga soo horeysay ma jirto. Qaxooti baa meesha lagu yahay, qaxootigii xataa waqtiyo aan la helin baa jirta, waqti aan la helin baan la soo kulmay. Marka waddankan Kenya dee kolley nabadgelyo waan iska haystaa, ammaankaygu hadda wuu ii sugan yahay oo iyadoo bilaa sharci haddana waan nabadgelyaha iskaga seexdaa. Laakiin wax aan maxaan ku rahay ku qado ama ganacsiya ama shaqaa ama hantiya ma jiraan.
Ugu dambayntii, waxaa soo martay ciqaab aad u fara badan, dhibaato aad u fara badan baa soo martay, dad fara badan oo lasoo jirdilaya ama la ciqaabayo oo qaarkood jirdil u dhinteen baad ka sheekaysay, waad ka soo gudubtay. Hadda maxaad ugu baaqaysaa shacabka Ogaadeenya?
Shacabka Ogaadeen iyo walaalo, waxaan horta Ilaahay baa mahadlay marka horeysa in laga dhigay ummad islaama. Shacabka reer Ogaadeenyana waxaan ugu baaqayaa, Etoobiya waa gumaysi Ogaadenya muddo badan haystay, dadkeenana waa inay xasuuqdo oy gowracdo iyo inay fiijiso sidayda ay waddan ka soo bixiso, iyo in iyada u xidhan oo iyadoo ay kolbasay doonto ka yeesho, in ay ku layso, in ay ku jirdisho. Ummadda reer Ogaadenya marka waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay hal mida noqdaan, gumaysiga Itoobiyana ay hal farag ka noqdaan, ay kasoo horjeedsadaan, meel kastoo ay ku sugan yihiinna ay aaminaan Etoobiya inay tahay cadowga Ogaadenya ee koowaad.
Wiilkan yar ee inaag taagan, wiilkan yar waxaad ku dhashay xabsiga, maxaad u bixisay?
Wiilkayga Ciidnuug baan u bixiyey. Xabsi baan ku dhalay, kolley ciil buu iga nuugay fara badan. Ciidnuug iyo Guuleed labadaba waan u bixiyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigaa.
Dadyasow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooya, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyasow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooya, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Waxdhanba garaacdo gudkaada karaarato ood gabdhaafayse. Waxdhanba garaacdo gudkaada karaarato ood gabdhaafayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii dayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay ku gubahayaan guushayagaale. Guushayagaale.
Qodatay kugu gubayaan guusha iyagaale. Guusha iyagaale. Guura habeenkii waxay gudayaan guddiga wakaysee. Guura habeenkii waxay gudayaan guddiga wakaysee. Geliyoode maanto gaadalulaawe maano waa kooda wadaye. Geliyo.
Qiimiga qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysan waa LS TV xafiiskiisa North America. Maanta waxaa xafiiskayga North America nagu soo booqday mudane Maxamed Faarax Xasan. Maxamed, kusoo dhaweey LS TV xafiiskiisa North America.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed, haddii aan ku siiyo bal muddo daqiiqada guud ahaan noloshaadii, halkii aad magaaladan goortaad timid, bal sharaxaad yar haddaad naga siiso.
Magaaladan, bismillahi raxmaan raxiim, magaaladan waxaan imid 1995 bishii sagaalaad 7deedii baan imid. Waxaan ku imid qaxootinimaan ku imid waddankan. Muddo kolkaan joogay 10 sano meelahaasaan dib u laabtay. Waxaan ku laabtay Ogaadeen iyo Etoobiya, meeshaasaan tegey, halkaasay aan waqti ku soo qaatay.
Waan gartay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Maxamed, waxay tahay bal waxaad noogu warantaa xaaladda guud ee Ogaadeenya iyo Geeska Afrika say hadda ku sugan yihiin, ku sugan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Xaaladda guud ee Geeska Afrika runtii waa xaalad murugsan. Waa meel dagaal ka socdo dhinacan Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya dagaal ay iskaga xoreynayaan gumaysiga tirada yar ee Tigre TPLF yay ku jiraan. Mudaharaadyo fara badan baa ka jira, dhib badan baa ka jira. Dhinaca Soomaaliya waxay Etoobiya ka samaysatay, gumaysigu Etoobiya uu ka samaystay, qoladan TPLF ay ka samaysteen maamullo yaryar oo ay Soomaaliya ku qaybiyeen. Dhinac walba waxay isku dayahayaan inay ku yeeshaan maamullo iyaga u adeega. Marka Geeska Afrika dhib aada u fara badan baa ka jira, gaar ahaan dhulka Ogadenia. Abaar baa jirta, waxaa ka jira xasuuq baa san baa ka jira, xadhig baa ka jira, dhac iyo bool baa ka jira, dil baa ka jira. Wallaahi dhib aada u fara badan baa Geeska Afrika ay u geysanayaan gumaysiga Etoobiya. Isagii baadse waqti kooban aada moodaa inuu sii gabaabsi yahay. Isagii baa dhibaatooyin badan dhexdiisa ka jiraan. Waxaas wax sii soconaya ma ahan filahayaa.
Waan gartay. Bal qalaasaha Etoobiya ka soco hadda intee in laeg ayuu sii socon karaa baad is leedahay, ama ay xukunka sii haysan karaan nimanka Tigraa ama lagaga tuuri karaa?
Anigu fikirkayga siday ila tahay, waxaan soo joogay muddooyin fara badan. Waxaan joogay dhergigii dhicidaysii, goobjoog baan ka ahaa. Waxaa la iiga sheekeeyey Xayle Salaase nidaamkii uu maamulkii Soomaaliyaan joogay.
Nidaam maamul uu ku burburi jiray waddadiisii wuu ku taagan yahay. Weliba waktigii isku sibaad moodaa inuu u burburhayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, ay kasii xumaanayso Etoobiya. Qowmiyado dulmanaa oo muddo dheer cabursanaa oo dhibaato qabay oo fara badan yaa kacay. Maalinba maalin waxaa kusoo biirahaya qowmiyad baa sii foolkaaniya usii qarxaya. Dad shacab oo caburiskii xajin kari waayey baa runtii qarxay. Oromiya, Amara, Ogadeniya, Benishangul, Konso, shucuubta koonfureed ah, dhammaan dhibku waa gaadhay. Tigreega laftiisa qaybo dhiban baa jira, waa dulan isku wada dul hoos nool, maamul isku kornoolaanshaha bartay weeye. Waa maamul booba ah, waa maamul dhaca, waa maamul wax walba xalaashaday. Marka ma filahayo muddo dheer inay sii jirayaan. Anigu qiyaastayda waxaan qiyaasahayaa 3dan bilood ilaa 40 bilood ee inagu soo foodlay in burburkoodii uu u dhammaanayaan aaminsanahay anigu aragtidayda.
Okay, su-aasha dambe aan kalen ku weydiinaya waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin gumaystayaashii isaga kala dambeeyey Etoobiya, kii Xayle Salaase, kii Dhergiga, kan hadda jira ee Tigreegu TPLF hogaaminayso? Intee in leeg ayuu gumays intaa leeg sii socon karaa muddo 3 qarni iskaga dambeeya waddanka?
Runtii hal mida way ka midaysnaayeen, taasoo ah gumaysiga, laakiin xanuunka iyo dhibka way ku kala bedelan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin kuwanu kuwii hore. Kii hore ma dhexgelin Ogaadeenya, qabiil qabiil umuna dhexgelin, ma aqoonin. Odayaal buu u yeedhan jiray, odayaashu wax weydiin jiray, sidaasuu ku gumaysan jiray. Kanu aqal aqal, tuulo tuulo yuu u dhexgalay, ku dhex lugeeyey. Dad badan oo fursad ay u heleen oo ay adeegsadaan bay heleen, dad badan bay ku shaqaysteen, annagii bay isku kaana direen, way isu kaan dhexgaleen. Kanu jaanis badan buu ka helay, waa ka xun yahay kii hore, sababtoo ah ninku yaqaanaa ku dilahaya, waxaa ku dilahaya dadkaagii bay qayb adeegsanayaan. Dhibaatooyin kanu waa ka daran yahay Xayla Salaasana waa ka daran yahay, Malaliq waa ka daran yahay, Mingiste waa ka daran yahay. Kanu waa kii ugu xumaa ee soo mara gumaysi caalam, dhammaan caalamkao dhan gumaysi ka jira kii ugu liitay weeye kanu aragtidayda ee ugu xanuunka badnaa.
Waan gartay Maxamed. Waxaa jirta dad Soomaali ah aan isdhihi karo dee jinsigu bay Soomaali ka yihiin, qulubtoodu meel kale jirtaa, oo u bannaan baxaya xukuumadda Tigreega ee dadka shacabka gumaadisa ee Etoobiya hadda ka talisa, dadkaasoo qurba jooga. Dadkaas maxay kula yihiin adigu?
Dadkaas runtii ma garanin danta. Waxaad moodaa inaynan aqoon u lahaynba waxay u bannaan baxayaan iyo waxay taageerahayaan. Dadka dhibaatadan dadkoodii ku haya, hooyadood iyo aabahood iyo walaalkood iyo adeerkood iyo eedadood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta Etoobiya oo dhan ee dulmanba dad dhibaataynhaya, dadka taageerahaya waxay taageerahayaan ma garanhayaan baan u malaynayaa. Waa dad wax magarada, waa dad aada moodid inaynan caalamka maanta meeshu marhayaba la soconin, waa dad aada moodid inay hurdaan, waa dad khariban, waa dad aan dadkan matali karin. Horta waa dad yar oo farkutirisa waxaan samaynaya. Waxaasuna waxa weeye dad wax magarada oo aan la soconin xaaladda ka jirta Geeska Afrika iyo Itoobiyaba xaaladda ka jirta maanta. Etoobiya dad la taageero maaha maanta. Dulmiga dad waa jiray, dad runtii weligiiba soo taageeri jiray gumaysiga, dadkaasu danay ay iyaga shaksiyaadeed bay ku lahaayeen. Laakiin kan maanta mudaharaadaya dan shaksina ma laha, dan guudna ma laha, dan ay leeyihiinna ma jiraan. Cid ay taageerayaan iyo cid ay ka soo horjeedaan lama garanayo. Sababtoo ah waxaan maqlahayay hal shaksi iyagoo ku bannaan baxaya, Maxamed Jawhar Down iyagoo le baan maqlahayay. Taas runtii arrin lala yaabay igu noqotay. Ee waxaan arkahaya calamo ay gubahayaan oo qoomiyadaha dulman calankoodii. Waxaan arki jiray dowlad calan laga gubo, laakiin dad shacab oo dulman ama jabhad laga gubo calan caalamka laguma arag oo ay dad dowlad baanu taageeraynaa leh ay gubaan. Waa dadkaasu dad wax magarada oo makasa yay ahaayeen. Dad waxa weeye gumaysigu runtii ay ku jiraan uu adeegsadayba, dad dhibaatada Lagu hayo fulaynimo iyo damiir xumo iyo dadnimo xumo una ay arrintan u geysay weeyaan dhihi karaa. Dad aqoon la'aan ay u geysay maaha, waa dad damiir xumo, dadnimo xumo iyo jiritaan xumo iyo cabsi ay ka qabaan gumaysigaas runtii weeye dadkaasu mudaharaadahay. Waxaan ka raaligelinaynaa shucuubaha dulman ee ehelkaa aan nahay, dariska nahay, shucuubta calamada ay ka gubahayeen Oromada raaligelin baan ka bixinaynaa. Runtii waa dad Soomaaliyeed baa laleeyahay. Waxaanan u sheegaynaa inaynan ahayn dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaali matali kara toona, dad Ogaadeen iyo matali kara maaha. Waa dad laga soo urursaday Soomaali meel kastoy degan tahayba, kooxa laga soo kaxaystay weeye. Waa dad fikir xun lagu shubay, waa dad aan wax magarada dadkaasu, waa dad aan aad waan cambaaraynaynaa runtii. Dad wax magaradana weeye, waxbana kama tari karaan shucuubaha dulman xaqooda u dagaalamaya. Ninna waxba sacab kuma qarin karo, wayna xoroobahayaan insha Allah. Waxaana u rajaynayaa dulmiga inay iska tuuraan baan u rajaynayaa.
Waan gartay Maxamed. Maxamed, adigu waxaa tahay goobjoog waddankii in badan ku noqnoqday oo xitaa xabsi kusoo galay, oo maanta qofkii ugu muhiimsanaya waddanka wax laga weydiin lahaa anisaan qabin aditaan qabaa. Maxaad is leedahay halgankanay ONLF hogaaminaysa maanta 32 jirsaday, intay xabadda bilowdeen 1993 ilaa iyo maantana xabadda socoto, maxaad is leedahay maanta intee in leeg ayay gumaysiga wiiqeen ama ay ku kiciyeen qowmiyadihii kale Etoobiya?
Bismillah. Runtii halgankanu halgan xaqa weeye, waa halgan lagaga soo horjeedo dulmiga, waa halgan gumaysidiida, waa halgan la dagaalamahaya gumaysiga iyo kala sarreynta iyo xadgudubka la dagaalamahaya weeye. Halgan waqti dheer soo qaatay weye, halgan siyaasiyan u dhismay weeye, halgan dhaqaaliyan u dhismay weeye. Saddex arrimood yaa muhiim oo inaan dhowro ay tahay. Kow, military ahaan way joogaan oo waa aad yay u dhisan yihiin ONLF. Waktiganu ma noqon doono burburkan Etoobiya kii shalay dhacay ee laga soo gudbay ee la qoomamaynayay haddii wax noo dhisan yihiin ma aha. Maanta aad bay u dhisan yihiin, military ahaan bay u joogaan, waddankay ka dagaalamayaan, sagaalka gobolba way ka jiraan oo ka dagaalamayaan. Kaasuu dhinaca waa ka dhisan yahay. Political ahaan, siyaasiyan waa u jiraan, iyagoo xoog badan bay jiraan oo ka dagaalamayaan. Dhaqaaliyan waa dad isku tashaday, isku filaaday oo ninna u baahnayn, isku tashaday iyo wax qabsanaya weeye. Kan marka maanta burburkan waa mid ay u diyaar garoobeen, waa mid aan kusii raagaynin, waa mid aan filahayo wakti dhow inay xaqoodii gacanta ku dhigayaan, inay xorriyadoodii qabanayaan, inay ummaddoodii ku baraarujiyeen. Shaksi kasta oo ku nool Ogaadeeniya, wax yaroo farkutirisa mooyeen, diyaar bay u yihiin xorriyaddan. Wakti dhowna waxaan rajaynayaa inaynan ku qaadanaynin, sidaan hore usoo sheegay, 3 bilood, 4 bilood ma filahayo inay la dhaafayso. Badnaan sanadkan inta ka hadhay yaanan filaynin inay xoroobayaan baan filahayaa.
Waan gartay Maxamed. Bishan aakhirkeedii aan malaynaya inay ahayd bishii sagaalaad 22-keedii inay ahayd mise 20-keedii bay ahayd, dowladda Maraykanka iyo Etoobiya waxay ku kulmeen New York. Marka intee is dhihi kartaa dowladaha reer galbeedka hormuudka Maraykanku ka yahay way isku sii hayn karaan dowladda Etoobiya hadda TPLF ay ka taliso?
Sax, runtii maanta reer galbeedku, Maraykan hadday noqoto, Ingiriis hadday noqoto, iyagaa dhaqaalaha siin jiray, Itoobiyana iyagaa isku kakabi jiray. Xilligii waxaan xusuustaa Mingisti ka dhacay iyo kii Xayla Salaase ka dhacayo, senator gobolkan Minnesota ka tegay oo dimuqraadi ayaa tegey, dib isugu habeeyey. Maanta cid kasta hadduu tago, senator iska daa, madaxweynaha Maraykanku hadduu tago Etoobiya maanta ma isku layskuma kabi karo. Ingiriis baan isku kabi karin, Maraykan baan isku kabi karin. Wax maanta shucuuba oo dadkii dulmanaa ah oo waktigan maanta xaadirka ee ka aqbali karaa Etoobiya inay sii jirto ma jiraan. Xamaaro inay Etoobiya isku sii haysa ma suroobayso, ama Tigray inay isku sii hayaan, xukunka sii hayaan ma suroobayso. Cid maanta cid aaminaysa ma jiraan. Shaksi kasta wuxuu doonayaa inuu xoroobo, dadkiisii u tashado, Cid isku caburin kartana ma jiro. Maraykanka iyo Ingiriiskuna dhaqaalahoodii way ka goosteen, dulmigoodii baa yay arkeen. Maanta caalami tu ah iyo tu hooseba dadkii reer Etoobiya, shucuubihii Etoobiyana way arkeen, xaqoodii baa u iftiimay, way ku dhiiran yihiin inay ka xoroobaan bay ku dhiiran yihiin. Caalamkuna wuxuu arkaa dadkaas aan hubaysnayn ee banaanbaxaya, ee gacmaha xidhay, ee banaanbaxaya yay xaqooda inay helaan. Shaksi kasta maanta diyaar buu u yahay, cid isku hayn kartana ma jiro. Sidaasaan qabaa, wayna muuqataaba.
Waan gartay. Maalin dhaweed waxaa banaanbax ka dhacay Jigjiga oo uu hogaaminayey ninkay gumaysiga Etoobiya meesha dhigteen. Banaanbaxaas muxuu kula muuqda adiga?
Exactly. Horta runtii ma ahayn dadka Jigjiga degan banaanbaxaas. Waan la xidhiidhay waddankii, waan la xidhiidhay, waan la hadlay dad degaanka jooga ayaan la hadlay. Ma ahayn dadkii magaalada deganaa dadka banaanbaxayay, waxay ahaayeen dad laga keenay xuduudda Soomaaliya, dadka xuduudaha degan, dad Wajaale laga keenay, dad laga keenay qabaleeyada baadiyaha sida Qabri Bayax oo kale. Baabuur baa habeenkii lagu soo guray. Dadkii magaalada deganaa banaanbaxa kamayna qaadan. Exactly, waxay ahayn dad laga soo ururiyey baadiyaha iyo xuduudaha Soomaaliya iyo udhaxeeya Ogaadeeniya. Dadkaasaa laga soo baabuur la soo saaray, xoog lagu soo kaxeeyey, New Boolisku soo kaxeeyey iyo New Booliskii oo dharka laga dhigay, booliiskii oo dharka laga dhigay. Dadkaasaa banaanbaxay. Dadkii banaanbaxay dadkaasay ahayn. Dadkii magaalada Jigjiga deganaa ma ahayn, aqaladoodii bay ku jireen. Waan la xidhiidhnay. Dad ee la qasbahayo oon raalli ka ahayn oo inay Etoobiya u bannaan baxaan, inay gumaysiga taageeraan, inay Tigree taageeraan aan diyaar u ahayn bay ahaayeen. Dad la qasbayo, qoriga madaxa lagaga hayay ahaayeen. Dad lagu qasbay in ay u bannaan baxaan bay ahayn. Dadkaasuna ma diyaaru ma aha inay taageeraan. Had iyo jeer bay yay waxay u diyaar garoobeen dadkaasu sidii ay u xoroobi lahayn. Su-aalahayna weydiinhayaan baa taasa. Dadkaasu dad la qasbay bay ahayn.
Oo maba ahaynba dadkii shacabkii Jigjiga deganaa ama shacabka Soomaalida Ogaaday halkaa deganaa ma ahayn?
Ma ahayn. Dad xuduudaha laga keenay iyo dad baadiyaha laga keenay, wax yar oo baadiyaha laga keenay.
Xuduudda Markaad leedahay, ma xuduudaha Ogaadeenya mise waa xagga Soomaaliya?
Xagga Soomaaliya dad laga keenay bay ahayn. Dad Hargeysa laga keenay bay ahayn dadka banaanbaxayay. Dad Wajaale wixii ka rogan laga keenay bay ahaayeen dadkii banaanbaxahayey ee Jigjiga la keeno, baabuur lagu soo kaxeeyey. Dad waxaa ku jiray dad baadiyaha laga keeno oo lasoo qasbay. Ta kale, waxaa loo sheegay nidaam kalaa loo sheegay, ma ahayn xaq waaqaca ka jira Etoobiya ka jira. Shucuubaha banaanbaxaya dadkan war uma hayaan total. Waxaa laga gooyey internetkii baa laga gooyey, waxaa laga gooyey dhammaan isgaadhsiintii, telefishinadii baa laga gooyey. Wax ay daawan karaan oon ahayn ESTV ma jiro. Waxaa loo sheegay Axmaaraana qabsanaysa oo soo dhargigii baana qabsanaysaa lagu baraarujiyey dadka. Dadka magaalada degan way ogyihiin, ma ahayn dadkii banaanbaxay. Baadiyaha dadkii joogay baa waxaa laga dhaadhiciyey Axmaaraana qabsatay oo soo gasho Kaaramarre soo istaagtay. Marka taa ka banaanbaxay dad la marin habaabiyey buu ahaa dadkaas, iyo dad Soomaaliya laga keenay buu ahaa, dad Borama laga keenay buu ahaa, dad noocaasay ahaayeen dadkan.
Okay, waan gartay, Maxamed. Su-aasha kale haddaan gudba ku weydiin waxay tahay, hankii Etoobiya ee ku wajahnaa gaaska Ogaadeenya halkuu maraya hadda?
Wuxuu marahayaa kaasu mid dhaandamagaalo ahaa. Etoobiya sideedaba way og tahay inaynan gaaska Ogaadeenaya, shidaalka Ogaadeenaya, khayraadka Ogaadeenaya inaynan la baxaynin way og tahay, sababtoo ah awowgay xilligii u dhashay, awowgayga labaad, gaaskanu xilliyadaasaa la helay. Ilaa waktigaa isku dayee fara badan bay isku dayday. Soviet Unionkii ugu xooga badnaa caalamka yuu ahaa kalu ninkii hareeyey, Ingiriisku ahaa, Maraykanku ahaa, qoomiyada xoog badan, waddamo xoog badan baa isku soo dayay. China maanta inuu soo saaro ma suuroobaysa. Marka cid soo saari karta ma inay Etoobiya ka faa'iidaysanayso ma dreamkeeda ma aha. Waxay kaga faa'iidaysanaysaa kolba dayn inay ku qaadato, shirkado ku dhacdo, laakiin way og tahay inayna soo saaraynin. Waxayna ka soo saaraynin gabadha yarta ee adhiga la joogtay Ogaadeeniya shidaalkaas iyadoon raalli ka noqonin cid ma soo saarayso. Wiilka reer Ogaadeeniyo ilaa uu raalli ka noqdo, isagu saxiixo hantidiisa, ninna ma soo saari karto. Itoobiyana way og tahay middaa. Waxyaabo badan bay ku dhacday, shirkado badan bay ku dhacday, waxay ku dhacday waddamo badan bay ku kala dhinteen. Shidaalkan waa riwaayad dhaandabangaala.
Oo hadba inay lacag ku daymato ay doonayso, shidaal baan soo saaray ay afka ka leedahay. Way og tahay inayna soo saarayn, soona saari doonin. Maxayba soo saari? Maanta iyadii baa burburtay oo qobtal Etoobiya waxay ahayd shucuubay isu yimid 82, 72, waxyaabahaasaa la yidhaahdaa. 72 qoomiyadood oo isu yimid baa mid walba hal qoomiyad oo tii ugu yarayd ah yaanan caburisay oo cadaadisay, dhibaatada u geysatay oo gumaysatay. 71kii kalaa qarxay maanta. Qoftal waa qoftalkiina kala dhaqaaq. Etoobiya maanta lagu tilmaamay Etoobiya ma jirto.
Innagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, Maxmed, waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo oo ah taliska hadda TPLF xukuumadda Etoobiya haya wuxuu isku dayayaa inuu shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo qoomiyadihii kala deriska ahayn uu kala dilo, asagoo u isticmaalaya ama propaganda ha noqoto ama baraadka ha noqoto, taliska uu meesha dhigta hadda ka jira Jigjiga xukunka haya uu isticmaalaya oo ciidamadii Liyu Police kolba meel uu gelinayo, ama Oromo uu geliyo ama tareenka ha geeyo, uu ka sameynayo colaad in uu nakala dhex dhigay anigii qoomiyadda Oromada. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay in laga feejignaaday u baahan tahay. Waxaan filahayaa dadka waxgaradka, aqoon-yahanka, garadka, odayaasha, dumarka way og yihiin, way ku baraarugsan yihiin, dadka bannaanka jooga, kuwa gudaha jooga intuba. Arrintaa inuu isku dayahayana waa wax la og yahay oo laga horeeyo, dadku ay og yihiin. Waxaan mid baan kula talinayaa inta wax magaradkee la isticmaalahayo: war berri waa laydinla xisaabtami doonaa. War berri shaksi kastow waxaad geysatay waa wax kuu qoran weeye oo dhowaan lagula xisaabtami doono. Darisna isma laynayo. Oromo iyo Ogaadeeniya, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya islayn ma hayaan. Waa daris baan nahay, waa shacab walaalaha, waa dad kala degan, nin walba meeshii Ilaahay ku beeray degan wey. Nin nin dhul ka qaadanhaya ma jiro, nin nin dhacahayana ma jiro, nin nin mid walba isagaa meeshiisa ku dulman, isagaa meeshiisa lagu gumaystaa, isagaa xorriyad ka doonaya. Gumaysigan gobolkiisii sii dhacaya TPLF, qoomiyadan 3da milyan ee haysata 100ka milyan ee shucuubaha Etoobiya ah, mid walba isagaa xorriyad ka doonaya, isagaa tiisii la kadeedan. Layskuma diri karo, layskuna diri maayo. Fariintan gudbinhayana waxay tahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadkaas deriska ah ay isku diraan, waxaan leeyahay ka feejignaada, uma suuroobayso, wax suuroobayana maaha. Oromaduna waa og tahay, Soomaalida Ogaadeeniyana way og yihiin.
Waan gartay, Maxamed. Waxaan soo gar gabagabada guud barnaamijkeena, adoo ka faa'iidaysanaya LS TV maanta oo hor fadhida stuudiyooda, maxaa dadweynaha Soomaalida Ogaaday iyo dadweynaha Soomaaliya kula dardaarmi lahayd?
Waa mahadsantiin. Horta marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya LS TV janiskana aada ii siiseen inaan Soomaali iyo Soomaalida Ogaadayan iyaba kula hadlo. Soomaali horta mid baan u sheegahayaa. Soomaali waxaan u sheegahayaa, war Etoobiyadan aad ka cabsanaysaan ee aad idiin dhex fadhida Muqdisho, Villa Soomaaliya, madaxtooyadii fadhida, wasaaraddii gaashaandhigga fadhida, wasiiradiina mid xun oo injir leh oo Gabre la yidhaahdo aada u kala gurguranaysaan, kolba warqad u saxiixahayo. Etoobiya ma jirto, burburtay Etoobiya. Wax Etoobiya la yidhaahdo ma jiraan. 72 qoomiyadood baan kala dhaqaaq, mid walbana xorriyad buu doonahayaa. Wax Etoobiya la yidhaahdo ma jiraan. Etoobiya aad ka cabsataan ma jiran. War Gabrahan urahaya isdhaafiya, ciidamadeeda iyadaa kala soo baxaysa oo kadeedan. Etoobiya dambe oo Etoobiya la yidhaahdana ma jirayso, ma soo akhra toosayso. Etoobiya dhimatay. Waxaa derisden la Soomaalida Ogaadeeniya, waxaa deris Soomaalida Ogaadeeniyaa deristiin. Xamaaro deris ma tiidin, Tigreena deris ma tiidin, Oromana deris ma tiidin. Dadkaas Soomaalida Ogaadeeniya walaalihiina ee gumaysigu haysto ee iska riixahaya, iska riixay, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaya 3dan bilood inayna ku qaadanin. Dadkaas sidii dhibaatadaad u geysateen Soomaaliyay, intii dhib u geysatay ha weydiisato cafis, ha ka qoomamayso, ha sabeen xidho. Taasaan Soomaali leeyahay. Gumaysigii Etoobiyaad u kala dhuumanayseenna Addis Ababa dambe oo la tago way dhammaatay. Addis Ababa Oromaa lahayd, Oromaana qabsatay, Oromana wanaag umaydaan samaynin, umaydaan samaysanin. Dadka Oromiya idin dhex joogana si.
Si sharaf leh u soo dhoweeya, cafisna ka weydiistaan Soomaali leh. Anigu maanta dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah fari maayo, kaasu awal horeba halganka wuu ku jiray. Wax magaradka iyo maamuladan xunxun ee la samaystay baan la hadlaya. Waxaan leeyahay waktigiinii waa dhammaaday, idinkana dulan baad ku haysateen ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya idiin haysay, Itoobiyana burburtay. Ma Etoobiyaad raacaysaan? Waxaad ku dhex noqonaysaan waa Soomaali, waa Soomaalida aad hortaagnaydeen. Waxaad geysateenna waa wax dhab oo qoran. La hadlayaa maamuladan Somaliland, Jubbaland, Puntland, Hargeysa, meel heblelaanta la wadahayo. War hooy, war dadkaas weeye kuwan berri maxkamad in soo saari doona. War dadkiinii dib ugu noqdo, isugu dhiibaan idin leeyahay. Soomaali taasaan leeyahay. Waxyaabahan maamulka Soomaali uma wax uma sheegayo. Ka damiir kale, ka soomaalinimada leh, kaasi wuu qabaa already, fariintiisi wuu qabaa. Soomaalida Ogaadeenyana waxaan leeyahay maanta waa kala guur, Etoobiya kala guurtay. Shalay kii aynu ku soo dhoweynaynay inuu ina qabsado burbur waan iska tuuray, ma jiro. Dhaqaaliyan, military, siyaasiyan intaba maanta ma joogno 1991-kii. Maanta waxaan joognaa wakti aynu wax qabsan karro. Kaca, u diyaar garooba, xuduuddiina xidha. Shaksi kasta oo Soomaalida Ogaadeenaya waxaa faran in uu difaaco dhulkiisa, sharaftiisa inuu difaaco, magaciisa difaaco, caradiisa difaaco, calankiisa difaacdo. Ummaddaa Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya waxaan leeyahay u istaaga kala guurkan, u diyaar garooba waktigan. Waxaan hubaa inaynan dhacaynin tii 1991-kii dhacday. Waa guarantee, taasaan idiin ballan qaadaya inaynan dhacaynin ood baraarugteen, ku baraarug, saasaan idin leeyahay.
Waan gartay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax Xasan oo nagu soo booqday stuudiyahanaga Ilays TV ee magaalada Minneapolis. Maxamed, aad iyo aad baan kaa mahad celina booqashada.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantihi.
Waxaanu soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waa anagoo ah bahda Ilays TV oo le sidaa iyo nabadgelyo.